Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay halkaasi soo gaadheen howlwadeenno ka tirsan xafiiskiisa iyo ciidamo u gaara oo ilaalinaya amnigiisa, kuwaasi oo si toosa uga soo duulay magaalada Muqdisho.
Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u jihaysanay maanta dowlad ee dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore uga digtay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imanaya magaalada Laascaanood.
Waxaan leenahay Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa caddeeyey mowqifka Somaliland ee ku aadan imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood.
Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oo habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno, waayo waanu isurrannahay, dhaqan baan isku hurrannahay, dhalashaan isku hurrannahay, deegaan baan isku hurrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligayowna. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno. Somaliland gudaheeda in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa.
Balse intaasi kadib wax jawaab oo dambe ayaan ka soo bixin dhinaca xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmasa xilli xukuumadda haatan talada haysa ay ka shaqaynayso safar uu dhowaan uga ambabixi doono dalka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.